Quwatan daariba, waxaa idinka dambeeya quwad gacan adag oo xoog leh. Laa takhshaw axada min ahli sunnati, qof sunno sheeganaya ha ka baqina. Fa faylaqu Badrin, kooxda Beder la yidhaahdaay, bilindaari yantadiruuna alamra, digniin bay u joogaan, amar bay sugayaan, ku dhaqaashiin bay sugayaan. Bacda khuruuji duwali taxaalufi wastilaamina asulta, isbahaysigu markuu inaga baxo, maamulkana aan qabsanno, baan cagta marinayna, waxbaa ka baqina. Markaasuu leey gobollada koonfureed korontada waa in laga gooyo masaajidooda, sababtoo korontada annagaa iska leh ee iyaguma laha. Kutubtooda gata oo guba, gaar ahaan waxay sixaaxa u yaqaanaan, dhexgala masaajidooda, jawaamicda, salaadaha markay tukanayaan tashwiishiya, ku buuqa. Waa faylaqu Badrin. Maxay dhaha kadibna waxaad dhahaysaan shiicada Ciraaq joogta iyo kuwa Iiraan ay la shaqaynayaan baa gaalada iyo Maraykankan iyo necab ay dhihi kartaan. Away gaalay necab yihiin shaytaanul akbar iyo aw wixii la sheegayay. Shaqada Ciraaq haddaan ka sheekeeyo, qaacido guud aynan siiya marka Ciraaq wax ka dhacaya. Qaacidada guudi waa ghaalibiya, sida badan weeye. Haddaad maqashaan dad meyda baa meel laga helay, waa sunno. Haddaad maqashaan dad baa guryahoodii loogu dhacay oo lagala baxayna, sida badan waa sunno. Haddaad maqashaan qole ciidankii booliska qabtay iyaa meel qabsatay oo bisbaara dhigatay oo dadka haysatayna, waa sunno. Sunnadu waxay tamaniyaan intay xabsiga shiicada geli lahaayeen ka Maraykanka iyo Abu Ghariib inay Qurayb inay galaan. Waxay ku leeyihiin Abu Quraybta aad aragteen waxa laga sheegayo baa nooga sahlan oo ka cadaab yar xabsiyada shiicada in gallo. Hay'atu culamaai almuslimiin waxay u yaqaanaan hay'atu culamaai shaytaan. Haddaad maqashaan gaari ismiinaysan iyo ismiidaamis baa intii la geliyaan nag lagu yidhi, waxaa nag ku yidhi badanaa shiica wey. Sunnadu meelay wax ku xidhaan ma laha, meelay askari lagu soo qaataan oo isbaara dhigan karaan ma laha. Guryahoodii baa la qabsanaya, dumarkii baa la kufsanaya, maalinkaas intaas habeenkii la kaxaysanaya, waa la cadaabayaa. Iyaguna waxoodu waxaa weeye meel ay qof ku qabtaan ma lehe. Haddaad maqasho gaari miinaysan baa galay, badanaa waa sunno. Waxa meesha ku baaba'ayna shiicay u badan yihiin. Haddaad maqasho meyd baa la soo daadiya bannaanka aan la garanayn wuxuu yahayna, waxay u badan yihiin sunno. Waxa sameynaya shiica wey. Calaa kulli xaal, xaaladda sidaa u kulul, waxa maamulkii haysta, ciidamadiina hubaynaya, hubkii wasaaradahana dadka ku baabi'inaya, soo shiicadii ma mise waa sunno? Waxa Maraykan iyo Ingiriis la shaqaynaya ee danahoodii u abaabulaya u olaynaya waayo, ma sunna mise waa shiico? Waxa la dagaalamayana ee maanta kabahay ka go'een ee uu leeyahay Ilaahu yaa kaa bixiyey, isagoo isagii iyo shiicadoodii iyo Iiraantoodii iyo akraaddii iyo cumaladii oo dhan ay iskaalmaysteen, waxa kabaha ka gooyey sunno wey. Marka gaal wuu yaqaanaa waxa maalinka dambe boqonaha intuu gooyo madaxa un kaga istaagi doono waa un sunno wey. Gaal shiica kama boqo. Walidaalika qadiyadda Lubnaan aan usoo gudbo. Qadiyadda Lubnaan markaan usoo gudbo, ninkan waayaha iyo taariikhda waxa Lubnaan ka dhacay 30kii sane u dambeysay aan aqoonini, waxaan jirin oo riyo ah buu u moodaa. Arrintu xaqiiqada in la taabto caawa lama huraan. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Lubnaan dagaalkii sokeeye ka dhacay, inaan ka soo bilaabo, inaan ka soo sheekeeyo aasaaskii xarakada Amal ay ku soo aasaasantay iyo ciddii aasaastay iyo meesha laga soo diray, inaan soo wado oo gelitaankii ciidanka Suuriya iyo sida uu ku galay aan ka sheekeeyo, ciidanka Suuriya markuu galay wixii dhacay inaan ka sheekeeyo, sidii Xisbullaahi ku soo aasaasmay iyo shirkii lagu abaabulay, cidda qabatay iyo meesha lagu qabtay inaan ka sheekeeyo, Xisbullaahi yuu yahay, qoraalka Xisbullaahi uu soo saaray yaa nahay markay ka hadlayeen inaan caawiya soo hordhigo. 2000 wixii dhacay, 1982dii wixii dhacay, erayada iyagu ka yidhaahdeen baan idin soo hordhiga caawa. Kadib dagaalkii u dambeeyey baan dhinacyo badanaydan ogeyn shaaca ka qaadi doona caawa. Markaa kadib Anugu xukumi maaye, xog iyo war baan idin siin, wixii dambana idinkaan idiin dayn. Waddanka la yidhahdo Lubnaan dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaalka sokeeya saddex qolaa isku haysay: Shiicada, Sunnada iyo Nasaarada Kiristanka Maaruuniyada la yidhahdo, kaniisa Almaaruuniya Almuwaarana la yidhahdo. Saddexdaasi sunnaduna daraf bay ahaayeen, Shiicada iyo Kiristanka iyo Nasaarada Muwaaranada 80%, 85-na dhinac bay ahaayeen. Waxaa ku soo qaxay xilligaa uu joogo waddanka Lubnaan qaxootiyo badan oo Falastiina. Ururka xoreynta Falastiin ee PLO la dhihi jiray waxaa saldhig u ahayd mukhayamaadkii qaxootiga iyo xeryihii qaxootiga ee Lubnaan ku yiilay ee Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Xaaladdu iyaday sidaas tahay oo qaxaasi uu ka soo bilowday 1948-dii, Falastiiniintii soo qaxay bay ahaayeen. Dagaalkii 1970-kii kadib marka la soo gaaray, ay nimanka la yidhaahdo Falastiiniyiintu dad badan oo fidaa'iyiin ahaa oo isqarxin jiray baa Lubnaan laga diri jiray. Nimankii Yuhuuddaa way seexan waayeen habeen iyo maalintoona. Xilligaas sidaasay ahaan jirtay, awoodda ugu badanna sunnadaa lahayd. Dadka sunnadaa dhammaantood waxay hiil iyo hoobo u ahaayeen nimanka reer Falastiin, laakiin nimanka Shiicada ah ma muuqanin xilligaas meelay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Kiristanka iyo muwaaranadana waxay heshiis la ahaayeen, xiriir la lahaayeen nimanka la yidhahdo Israa'iil, Mishal Cawnka hadda jooga, Samir Jacjac ninka la yidhaahdo iyo ragga lamidka ahba. Lubnaan waa kay soo galo nimanka intaa xilligaa marka la joogo 1900 xilligaa ka hor 69-kii markay tahay baa waxaa yimid waddanka la yidhaahdo Lubnaan nin ay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo xilligaa loolan kula jirtay qowmiyaddii Carabta ee Jamaal Cabdinaasir uu hogaaminayay. Aad waxay uga baqayeen in qowmiyadda Carabta meelo badan ay gaarto. Qowmiyadda Naasiriyada la dhihi jiray, qowmiyadda Carabiya ahayd, waa tii ka takhallustay boqortooyadii Libiya, waa tii ka takhallustay boqortooyadii Yaman, waa tii ka takhallustay boqortooyadii Syria, boqortooyadii Masar. Laba qolo baa dunidii muslimka sheeganaysa la dagaalamay. Boqortooyooyinkii intay soo haray oo Khaliijku ay madax ka yihiin waxay kula dagaalamayeen iyagu weji diineed. Waa xilliga Khaliijka albaabada loo furay nimankii Ikhtimaacatul Ikhwaan la dhihi jiray ee Masar ay la dagaalamaysay. Wejigana weji diineed laga dhigay in nimankaasi niman ilxaad wada ay yihiin. Nimanka la yidhaahda Shiicaduna qolada kale ee qowmiya alcarabiya Naasiriya la dagaalamay bay ahaayeen. Dagaalkii xalaqaadkiisii waxaa ka mid ah haddaba ninka la yidhaahdo Muuse Sadr la yidhaahdo baa la soo diray. Waxaa loo soo diray Lubnaan. Rumuustii Shiicadee joogtayna xiriir gaara lala soo sameeyey. Waa ninka wareegta madaxtooyo 10 sano keliya isagoo jooga oon Lubnaanba laga aqoonin jinsiyaddii Lubnaan ku qaatay, wareegta madaxtooyo ku qaatay. Weli jinsiyadda wareegta madaxtooyo lagu qaaday ma arteen. Nimanka muwaaranadoo markaa magac ku magaacawnaa baa wareegto soo saaray. Waxaa muwaaranada nasaaradaana heshiis bay lahaayeen. Waxba sheekooyinka taariikhdana ku dhaweynine. Nimankii la dhihi jiray Xarakatu Fatx ee PLO ahaa baa ninkii soo dhoweeyey. Wuxuu aasaasay Almajlis Alaclaa, Almajlis Ashiiciyu Alaclaa, golaha sare ee Shiicadu aasaasay. Intaa ka hor golo sare oo Shiica wax la yidhahda ma jirin. Isagoo iyagii ku dhex jira buu wuxuu aasaasay xarakadii Amal la dhihi jiray 1973-dii. Xarakada Amal ee hadda Nabiih Berri uu hogaamiyo, raiisul baarlamaanka Lubnaana. Amal ereygaasi waa saddex xaraf, waxaa laga soo gaabiyey Afwaaju Muqaawamati Lubnaaniya weye. Afwaajtii hamsadaa laga soo qaatay, almuqaawama miimkaa laga soo qaatay, allubnaaniya laam baa laga soo qaatay, Amal baa la yidhi. Waa erey la soo gaabiyey. Muuse Sadri isagaa waday, waxaa tababari jiray oo xeryo siin jiray nimankii Falastiiniyiinta ahaa, laakiin maynan ku fikirin weligood maalinna inay noqon doonaan samin kalbaka yaakulka, eygaaga barbaari ha ku cune, inay cadowgoodii tababarayaanoo iyaga uu ka takhallusi doono. Weligoodba mayna soo dhiganin meesha. Xarakadii Amal markii.
Tawradii Khumeyniyadu ay qabsatay Iiraan, nimankii xarakadii Fatxi waxay la ordeen thawradii Khumeyni bay la ordeen. Inta haddaba abaabulka uu ku jiray, ragga Khumeyni u dagaalamayey waxay ku tababaran jireen xeryaha Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin Lubnaan baa lagu tababari jiray. Adduunku wuxuu soo socdaba, markii xukunka uu qabsaday Khumeyni, Xarakatu Amal waxay ku dhawaaqday inay Imaamul Khumeyni bayca la gashay oo iyada imaamkeedu uu yahay. Mar labaad 1982-dii macno male. Marka haddaba 1982-dii bay mar labaad ku dhawaaqday inay cusboonaysiisay baycadii Aayatullaahi Alkhumeyni ay kula jirtay. Haddaba halkan ha joogto, laakiin waxay gobol ka tahay tawradda ka dhalatay Tahraan ka dhalatay. Kadib waxaa dhacday mu'aamarad, shirqool baa la abaabulay. Shirqoolka abaabulkiisu wuxuu ahaa 1976-dii shirqool soo bilowday buu ahaa. Laakiin shirqoolka intaanu soo bilaabanin, inta shirqoolkaa soo bilaabashadiisa aanan soo gaarin, baa waxaan rabaa qadiyad inaan idinku baraarujiyo. Shiicada Amal hadda waxaa madax ka ah Nabiy Barri. Nabiy Barri sidee buu ku soo galay Shiicada Amal? Nabiy Barri wuxuu ka tirsanaa urur la dhihi jiray Raabitatu Talabati Almuslimiin, ururka isku xirka ururka ardayda muslimiinta, oo 1966-dii laga aasaasay stateka California ee Maraykanka. Waxaa aasaasay nin la dhihi jiray Mustafa Jumraan, oo ka noqday markii dambe dowladdii towrada Iiraan ka noqday wasiiru difaaca, gaashaandhigga. Ninkaasaa Nabiy Berri oo arday ka ah California, arday ka ah, baa wuxuu ugu yeeroo ku daray ururkiisii ardayda muslimiinta. Nabiy Berri wuxuu Lubnaan ku soo laabtay marka towradu ay dhalatay. Ninkiina xagga intuu u laabtay wasiirka gaashaandhigga uu noqday, baa isna xagga loo rashaxay Amal madax inuu ka noqdo. Qadiyadda shabakada inaga fahantaan baan doonaya halkay ka dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa taariikh ahaan idinka aad inaynan idin xiisogelinaynin. Mu'amarad baa marka waxay dhacday, shiicada iyo sunnada baa isku dhacay. Nimankii Amal markay hubaysteen, hubka qaateen, ba waxay ku bilaabeen Falastiiniyiintii. Dagaalkaasi wuxuu dhacay meel Caynu Rumaana la yidhaahdo baa aad laysugu riiqmay, sunnadana aad loo laayay, si keliisinka lagu gaaday. Waxay ahayd 13-kii bishii Abriil 1975-tii. 13-kii Abriil, Caynu Rumaana, gumaadkii sunnada ay ku sameeyeen nimankii shiicada Amal ahaa ee lasoo tababaray, lasoo dhisay. Marka la soo gaaray bishii shantii bishii lixaad 1976-dii baa waxay go'aansatay Suuriya inay farageliso waddanka Lubnaan. Faragelinta Suuriya ay faragelinayso Lubnaan waxaa ka codsatay Jaamacadda Carabta oo dhaqaalo badan ku siisay kow, qaybo badan oo Lubnaan ka mid ah oo shiicada iyo kiristanka u badnaa baa ka codsatay inay soo galaan. Markay tiri waan gelaynaa, waxaa diiday Israa'iil. Waxaa hadlay ninkii xilligaas wasiirka gaashaandhigga ama wasiirulxarbi ahaa, wasiirka dagaalka. Ma garanaysaa nin waa ninkaas? Shimcoon Beres buu ahaa. Shimcoon Bereskan hadda jooguu ahaa ninkaasi. 8-dii bishii Janawari 1976-dii baa wuxuu yidhi: Suuriya hadday gasho Lubnaan, waddanka dowladda yuhuudeed ee Israa'iil gacmaha ka laaban mayso. Ereygaa markuu yidhi, arrintii waxaa soo farageliyey dowladda Maraykanka. Waxay soo qortay 27-kii Janawari 1976-dii wakaaladda la yidhaahdo United Press, jariidada la yidhahdo, waxay soo qortay iyadoo leh wasaaradda arrimaha dibaddanka ee Maraykanka baa waxay xaqiijisay inay waraaqo u kala qaaddo Suuriya iyo Israa'iil arrinta koonfurta Lubnaan ku saabsan. Si adag baanan ula soconnaa arrintaas. Waxay leeyihiin oo kaleeto Waxay qiratay